Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaa budda min alcayshi maca alqur'aan. Waxaa laga maarmaana adaabta qur-aanku inagu leeyahayna ka mida inaynu la noolaano qur-aanka, siba markaynu ku cibaadaysanayno. Siyaabaha lala noolaanayana waxaa ka mid a tadabburu, in qur'aanka la dhuugto oo la dhuuxo kadibna la dhadhamiyo. Ilahay baa wuxu uhi fi suurati nisa: kitaabun afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Dadku maxay u dhugan waayeen kitaabka qur'aanka ah? Maxay u dhuuxi waayeen? Cid aan Ilaahay ahayn xaggiisa hadduu ka yimaado wuu iska hor iman lahaa. Fii suurati Saada Ilaahay wuxuu leeyahy: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Kitaabaan soo dejiyo weeye baa Ilahay ui, kitaabkani oo barakaysan waxaa loogu talagalay si ay dadku kitaabka u dhagaystaan ay aada ugu dhuuxaan. Fii suurati Muxamedna Ilaahay waxa uu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Dadkii ma qalbigiibaa ka qufulmay oo isxidhay? Waxaas wuu isxidhuun baynu maqli jirnay iyo wuu isbanadee, maxay qur-aanka u dhadhamin waayeen? Idan waxaynu isdul taagaynaa aayadda 118, 118 fii aakhiri suurati Almaa'ida aynu dhegaysan doonno insha Allah fi taraawiix. Waa qisadaa Nebi Ciise calayhi salaam oo aakhiro Ilaahay baa la hor taagan yahay, ummadii baa lasoo xashriyo o la isu keenay, warba wuu soo ururay, gaashaankii bani aadamku wuu soo gaabtay, rusushii iyo ummadahoodii baa ishortaagay, dood baa bilaabantay. Markaa Nebi Ciise calayhi salaam isagoo Ilaahay la hadlayaa wuxuu uhi: in tucadibhum fa innahum cibaadu wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Waa taasoo dee waa la ysu taagay, Ilaahw haddaad cadaabto, in tucadibhum fa innahum cibaadu, cidi kuguma haysato, waa addoommahaadii, cid walibana wixeeda hadday maamulato dee laguma qabsado. Wain takfir lahum, haddaad dee Ilaaha u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaah awoodna waad leedahay, xikmadna waad leedahay, shay walba meeshiisaad dhigtaayoo dee taana xaq baad u leedahay. Saasuu isu baraxay isagu. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sida uu inoo sheegay xadiid xasan oo musnadu Imaam Axmed ku sugan min xadiidi Abi Dar. Abi Dar baa wuxuu leeyahy rasuulku habeen dhan ayuu aayaddaa keligeed ku cibaadaystay, wuu ku cibaadaystay, kaana yuradiduha. Markaa intuu akhriyo uu ku celceliyo ayuu rukuucaa, uu sujuudaa, haddana wuu soo toosaa. Bal adigu habeen dhan xataa asbax buu ku leeyay, ilaa uu waa bariistay nebigu aayaddaasuu ku celcelinayay. Markii dambe waxaan ku idhi: aayaddan maxaa lagaa tusaad kaga celcelisay? Wuxuu ihi: ummaddaydaan Ilaahay shafaaco u weydiiyayo, Ilaahayna shafaacadii iyo ergadii uu iga aqbalay, ergadaydaasina waxay gaadhaysaa ciddii aan Ilaahay u shariig yeelin ee aan gaal ahayn. Waa bushaaro weyn. Marka arrintaas waxay noo tilmaantay siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka, waa hadyu nabiyi fii tadabburi alqur'aan, siduu nebigu qur'aanka u dhuuxi jiray inaynu wax ka qaadanno saddex siyooda. Mid ka midi waa taa iminka aynu aragnayo, waa tardiidu, inuu celcelin jiray qur-aanka. Qur-aankiibaa qabsanaya, wuu sii dayn waayaya. Yaa ikhwaani fillaah, waxaan idinku waanin lahaa in Ilaahay afkarataa. Way fahamteen soo maaha? Dadka yaa ugu ilbaxsan? Waxay idhahdaan luqadeennii baan kula hadla casrigoo, dadka yaa ugu ilbaxsan? Maka tijaaradda aada u yaqaana, maka languageka Maraykanka yaqaana iyo reer Yurub, keebaa u ilbaxsan? Waxaa u ilbaxsan qofka Ilaahay iyo rasuulka af yaqaana. Matay mise maaha? Qofka Ilaahay iyo rasuulka af yaqaana kaasaa ugu ilbaxsan. Haddaba ka ugu ilbaxsan inaad noqotaa muhiime, waa inaynu barannaa Ilaahay iyo rasuulka hadalkooda, waa hadalka waxyiga, tafsiirka qur'aanka iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam. Siiba qofka qur'aanka yaqaana ama xaafidka ah waa inuu tafsiirka qur-aanka aada u yaqaanaa. Markaasay kuu suuroobaysaa tan aynu ka hadlayno ah qur'aanka dhadhamintiisu. Ila inaad macnihii garanaysaa muhiime, inaad macnihii garanaysaad ku tadabburi kartaa qur-aanka oo aad ku dhuuxi kartaa. Haddii kale dee imaamkubaad codkiisa macaansanaysaa, saasubaad ku khushuucaysaa.
Mid siyaabuhu nebigu u tadabburi jiray saasay ahayd in qur-aankii uu ku celceliyo, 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 celceliyo. Midda labaadna waxay ahayd inuu nebigu qur-aanka ku ilmeeyo oo uu la ooyo. Taasina way fii salaati wa fii kayri, markuu tukanaya iyo mar kaleba way ahayd. Cabdillahi bin Shakhiir waxa uu leeyahay fi Shamaa'il Maxamediya, siduu sheekhu soo naqilayo, rasuulku sala allahu calayh wasalam salaad buu habeenkii tukanaya sideennan oo kale, qiyaamkii leylka. Walahu aziizun ka aziizi almirjal min albukaa. Guux buu lahaa nebigu, guuxa dherigoo kale ah. Dherigu markuu karaya muxuu yeelaa? Wuu kurkudhleeyaa, soo maa? Saasuu u kurkudh lahaa. Kulaylkaa ka keena baa lay dheriga karka, soo maaha? Cabsi Ilaahay baa ka keenaysa. Cabsida Ilaahay kulaylka ay leedahay ayaa nebiga ka keenaysay sala allahu calayhi wasalam guuxa iyo gariirka iyo oohinta ah. Taasina waa nooc labaad oo ka mida tadabburkiisa, macnaa wuu laabqaaday. Walahu ta'hiir, saamayn buu qur'aanku ku leeyahay qalbiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fii khaariji salaa, Cabdillaahi ibnu Mascuud buu leeyahy igu dul akhri suuratu nisaa, waxaan jecelay cid aan aniga ahayn inaan ka dhegaysto. Markuu aayadda 41 marayo ayaan arkay buuhi nebigoo ilbaynaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu uhi: xasbuk, halkaa igu jooji. Sawirkii qiyaamuhu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Siyaabuhu nebigu u tadabburayo qur'aanka kariimka waxaa ka mida inuu ka jawaabo, la jaan qaado qur-aanka. Jawaabna wuu bixinayaa markuu qur-aanka akhriyayo, waanu la jaan qaadayaa waxyiga. Maaha maqano jooga xawilan, laakiin halkaa hortiisuu eegayaayo Ilaahii weynaabuu la hadlaya. Markaa su'aaluhu ka jawaabayaa: alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawtaa? Ilaahay ma aanu karin dadka dhintay inuu soo noolay? Balaa buu nabigu leey, wuu karaya, wuu karaa, balaa waa jawaab. Xudayfa wuxuu leeyay rasuulkaan ku daba tukaday sala allahu calayhi wasalam, qiro dheer buu akhriyay. Waxaa ka sii darnaa aayad tasbiix sheegaysa markuu soo mara, sabaxa, Ilaahay buu tasbiixsanaya, subxaana Allah, sabbix isma rabbika alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa buu leeyay, sida riwaaya kusoo aroortay. Marka uu soo maro aayad sheegaysa su'aal, sa'al Allah, Ilaahay buu baryayaa, ducuuba ku dhex darayba. Aayad sheegaysa tacawud iyo balaayo in Ilaahay lamaga magan galo marka uu marayana tacawada. Qur-aankii saasaa dhex socda. Marka waa uu jaan qaadaya nebigu, waxyiguu la jaan qaadaya, ma ka maqnee, wuu isdhegaysanayaayoo wuxuu leeyahay buu maqlayaa siduu Ilaahay ula hadlayo ka jawaabaya. Saddex arrimood baynu tilmaannay: inuu nebigu ku celcelin jiro qur'aanka kariimka ah, iyo inuu ku ooyi jiray oo uu saamayn jiray qur-aanku, iyo sida kale u saamaynayaa inay ahayd inuu Ilaaha la hadlaya u jawaabo oo waxyiga ula jaan qaado. Hada huwa tadabburu fi lqur'aan, waa qayb ka mida. Marka waxaynu rajaynaynaa waxyiga markaynu dhegaysanayno inuu inooga duwanaado hadalka kale caadiga, oo qur'aanka iyo qalbigaa isleh. Qalbiga fidrada haysta ee caafimaadka qaba ee miyirka qaba iyo qur'aanku way isleeyihin. Wuxuu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam roob da'ayoo meel dalsan ah ku da'ay, meel dalsan ah oo meeshaas biyahana way qabanaysaa, harooyin waaweynna way leedahay, waxbaba ma dhaafayaan. Roobku hadduu mar helo 6 bilood baa loo aayaya. Qalbiga wanaagsana mu'minkaa sidaasoo kale ah. Kaa Allah inaga dhigo, waxyigana Allah inagu anfaco, kuwii tadabburana Allah inaga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.